Kusoo dhawaada sheekadii Gacal iyo Gayaan qaybta shanaad. Sheekadan waxaa qoray Xasan Cabdulle Calasow, Shirib Maal. Geeridii wiilashii Abootaroobo. Aroortii markii uu waagu dilaacay ayaa wiilashii isdilay ee ay xaqdarradu halaagtay loo qaylo qaaday. Waxaana loo raadiyey rag jilibdiir ah oo meydka soo xabaala. Raggii loo qaylo dhaantirsaday way yimaadeen. Wiilashiina waa laysku reed duugay. Markii xabaalihii laga soo noqday ee ay howshii duugitaanka ama aasitaanka laga soo noqday ayaa wiilashii aabbahood oday Dhiblaabe waxa uu diiday hashii wiilasha duugtooda ahayd oo loo qali lahaa ragga aaska ka soo qayb galay. Markii sababta uu u diiday la weydiiyena waxa uu yidhi, wiilashaydu kuma aysan dhiman waddo quman, mana habboona in aadanaha lagu xadgudbo, maxaa yeelay waxa ay rabeen in ay gabadha yar ee ay abtiga u yihiin dilaan. Amar Ilaahayse halkaas iyaga ayaa ku baxay. Sidaas darteed aniga wiilashaydii ayaa i dhaafay, balse hanti kuma sii daraayo. Dhiblaawo kadiye isaga oo raba in uu u caddeeyo in xoolo la qalo in aysan ahayn arrin diineed ayuu ku yidhi, tan waa caado dhaqameed Soomaalidii hore u gaara oo haddii la doonana layska dayn karo. Wuxuuna hadalkiisii ku soo afxiray, igaar la'aan ayaa igu dhacday ee ma xoolo la'aan ayaad rabtiin inaad iigu dartiin idinka oo tix raacaya caado dhaqameed ay odayaal maanto hore carroobay ay jideeyeen. Ugu dambaystiina oday Dhiblaawe waxa uu dooddiisii ku soo koobay laba beer oo guurow ah, tacdaad iyo khuraafaad tacsiyo iyo tolkaa xeertay, walaxaan wax tirinay dad hore nagula tiigteen. Markii ay intaas afkiisa kasii dhammaanaysay ayaa igaarta dhimatay odaweynkood ama adeerka aabbaha ka weyn oo meesha taagnaa ayaa inta warkaas ka xanaaqay dhegta wiishkeeda dharbaaxo ugu shubay oday Dhiblaawe, kuna yidhi, waryaa wax yahow aan anshaxa lahayn, ma annaga oo ka dhalanay beesha Ciqwaaq Caanamaal ayaad dhigxumo iyo ceeb noo soo jiidaysaa? Intaas markii uu ku canaantay ayuu xarig geed agtiisa ah saarnaa intuu la booday ayuu qurbac xooggan oo miciya keenay intuu soo galaansaday kusoo jilib xiray goobtii ay xabaaluhu ku yiileen. Bilaawe ama midi saddex ganood ah oo uu xidhnaa inta gasha kala soo baxay ayuu ratigii rubadda ku dhuftay, haankana ka gooyey, isaga oo hawshii si ragnimo leh u kala aqoolay. Kadibna ratigii ayaa sidii loo kala weynaa ama loo kala curudsanaa loo qaybsaday. Cid welibana hilibkii sidaas ayaa lagu siiyey. Ragga goobta jooga labalabo ayay iskula hadlayaan oo hoos ayay iskula faqayaan. Nin walbana wuxuu la yaaban yahay ceebta ay meesha lasoo wajiyey xun yihiin. Ragga u dhashay beesha Ciqwaaq Caanamaal oo beri hore lagu tilmaami jiray in ay yihiin reer laga hebaysto oo beelaha dhexdooda milgo iyo maamuusid ku leh, maantase waxay noqdeen reer bulshadii ku dhex ceebaysan oo halkii looga yeeri jiray Ciqwaaqi Caanamaal beriga ka gadaal waxaa loogu yeerayaa Ciqwaaqi Carruur Gowrac. Intii aan goobtii lagu kala tegin waxaa soo yeeray dhiilo iyo qayladhaan kale oo dadkii aan fariir iyo argagax ku riday. Ragga intoodii badneed fadhiga ayay markiiba ka sara joogsadeen. Nin walbana foolka ayuu gacanta saartay si uu u jeedaaliyo ama u bidhaansado codkan soo yeeraya waxa uu yahay. Cowleyste oo ahaa ragga meesha jooga kan ugu gaaban ayaa inta uu ciridhiibsiga wax ku arki waayey ayuu Ciiltire oo dhinaciisa taagan kilida jug ku siiyey kuna yidhi, humaagga aan maqlayno ee soo cilidhaaminayo ma u jeedaa adaa si togan u himbiriirsi dheere. Ciiltire intuu Cowleyste hoos u soo jalleecay ayuu ku yidhi, weli waxba iima muuqdaan, shanqarta codkase waa nagu soo dhowdahay. Intaas kadib iyada oo heegan lagu wada jiro ayay goobtii soo tucumbursatay islaantii uu qabay Geelqaad oo ahaa labada nin ee dhintay kii ugu da'da weynaa. Islaantu waa doon biradda muumiye oo ooyin la fogfoglaynaysa oo aan hadalkeedaba la garanayn, waxayna ku cataabaysay igaarkii Kobageed ahaa. Dharkii uu duubnaa waa tuuray, isaga oo dhar la'na waxa uu qaaday waddada aadda beesha colaadda naga dhexayso ee reer Xayow Majabe. Waddadaas ayuunu isku sii daayey ee wiilka waa dhimir beelaye, waa in aad ka gaartaan inta aan wiilka la dilin ama uu jidka libaax ku helin. Adeerkii lahaa ratiga igaarta lagu duugay Qajacla Kaydar ayaa hadalkii ku hormaray oo yidhi, waxaan ka koobannahay waayeel iyo waaxgaab amaba dhallinyaro dhexdhexaada. Meel noo dhow oo gabarteena lagu kufsado, qayladhaantuna soo gaarto odayaasha, waxa ugu horreeya oo ay dhahaan waa habaar iyo ha hoogee, muxuu sidaas u falay. Dhallinyarada dhexaanka ah waa in ay hal mar isla boodaan, ee haddii ay sida odayaasha u habaarramaan halkaas dhaxan baa reerka ka soo gasha. Hadalkii inta uusan dhammayn ayaa waxaa hal mar isla booday 40 nin oo feeldheer ah oo dhabbigii loo tilmaamay afka saaray, waxayna noqdeen nin qalabkiisii haabtay iyo mid ka gaari waaye oo misaar boobay, nin ul horay u sii laacay, nin waran dafay, nin dhoolgaad haleelay iyo nin qaansa haleelay. Waa la wada kuday. Wixii fagatimadii Kobageed la saanguro markii in cabbaar ah la daba joogay raadkiisii fagaarta ayuu qutumiyey. Raggii ugu gulfiska badnaa feeldheert ku raad joogtay Kobageed ayaa joogsaday, waxayna ku talameen in ragga laysla sugo lana xuro rag gaar ah oo si wanaagsan u ordi kara oo orod fiican leh. Taladaas waxaa soo jeediyey Bowd Jebiye oo orodka ku ammaanaa, baarqab geelna ku qaatay. Ninka la saangurayo ee Kobageed laftiisu waa nin far soo dheeraata ka ahaa xagga orodka beesha Ciqwaaq Caanamaal, oo xagga orodka iyo socodka ma jirin ruux ku gaara.
Waxa uuba ku noolaa geel ay soo gadoodaan ama ay soo dhacaan isaga iyo walaalihiis isdilay. Halka uu Cirfiid u raacdaystay ama u buubsadayna waa dhanka beeshii uu xoolahooda dhammeeyey ee ahaa reer Xaayow Majabe. Raggii cararka ahaa waxa ay qaateen taladii Bowd Jebiye, raggiina waa laysla sugay. Dhowr ilbeeqsi kadib raggii oo dhan iskana daba gulfinaya ayaa wada yimid. Bowd Jebiye ayaa hadalkii si boobsiis ah ku bilaabay oo yidhi: Kobageed Dhiblaawe fakatimadiisu waa mid duurgelid leh, wuxuuna u eg yahay nin ay buubsanayaan waxyaabo ka tan badan iyo duulal xoog badan. Sidaas darteed waa in tobaneeyo seed guduud ah oo ragga orodka leh loo xulaa. Intaas markii ay afkiisa kasii dhammaanaysay, hadalkii waxaa boobay Ceesaan Madaaye oo hadalka koobaya si uu wakhti uga lumin. Waxa uuna yidhi: Bowdjebiyow, ragga xuladka ah adiga iska bilow, anigana igu xiji, siddeed kalena taabso ee tubtaan nagu dhig si uusan ninkaas cadowga ugu gacan gelin. Waad u jeeddaa Kobageed aminkan waxa uu dhaafay soohdinta noo taal annaga iyo beesha Xaayow Majabe ee ay dakanaduna dhex taal, xoolahooda iyo hantidoodana uu dhammeeyey. Taladii ayaa la qaatay, islamarkiina waxaa farta lagu fiiqay 10 nin oo haadda fadhiga ugu taga, waxaana guddoon looga dhigay Bowd Jebiye. Sidaas ayaana raacdadii lagu galay. Aminku waa isgurayaa oo ewel xabaashii duugta ayaa lagu daahay. Waxaa lagu heshiiyey in orodka la laba lixaadiyo, ragguna uu jiirtu sii kululeeyo. Raggu waxay isdabayaacaanba Kobageed Dhiblaawe raadkiisii waxa uu galay jilqabkii u dhexeeyey labada beelood ee waagii nabadda la ahaa jilibka laysugu aasay, balse hadda ay labada reerood raadka ku kala goobtaan. Waa kob ama meel aan waayadan la degin oo beel walba afka hore ee deegaankeeda maalin walba ay kasoo goobto geel baadi ah oo beesha kale ka yimid iyo rag u soo dhuuntay oo aar doonaya kana soo badbaaday libaaxyada howdka gaaf wareegaya ee labada beel aan midna u turayn. Kobageed waa uu galbaday oo soohdintii ayuu kasii gudbay, waxaana laystusay in uu galay gacan col iyo cadaawo leh oo wax walba laga filan karo. Hase yeeshee raggu intii ay hadalku isku haayeen ayaa waxaa raadkii ku soo dhacay dhowr libaax oo galab carraw ah, waxayna sii daba socdeen Kobageed. Raggii talaa ku dhalatay. Bowdjabiye ayaa sagaalkii nin oo uu horjoogaha u ahaa dib u soo jaleecay kuna yidhi: Raadka Kobageed iyo raadadka kale ee libaaxa ha ku roogsanina, si ragga naga dambeeyo ay u gartaan in uu xaalku halis yahay, si ay dhaqsi nooga daba yimaadaan raggii kale ee dabaadiga ahaa ama gadaal soo socday. Jiinow Tuurya Dheere iyo raggii dabaadiga ahaa ee uu hogaaminayay waxa ay iyaguna indhaha ka qaadeen raggii iyaga sii hor joogay oo dhabbiga reedihiis ku socda iyo ninkii la saangurayey oo ay libaaxyo daba joogaan. Raggii waxaa galay naxdin hor leh. Jiinow Tuurya Dheere cod dheer ayuu ku qayliyey isaga oo raggii gurmadka ahaa u sheegaya in uu xaalku halis yahay. 10-ka nin ee fayldheerta ah ee uu u horreeyo Bowd Jebiye ayaa shan nin iska sii dhex saaray, kuwaas oo kala ahaa: 1 Bowd Jebiye, 2 Ceesaan Madaaye, 3 Geelqaad Abroone, 4 Guurre Walaal Dile, 5 Soo Majeeste. Shantaas nin waxaa loo sii xulay in ay leeyihiin dulqaad, adadkaysi, orod iyo xoog. Waa fayldheer aan weligood badar cunin, caano geel iyo hilib solan mooye. Raggii markaan waxay galeen orod iyo gulufkii ugu dambeeyey. Kuwii dambe ee raacdada ahaana waxay u qaybsameen saddex dhinac oo isdaba jooga. Shantii ugu horraysay ee Bowd Jebi hogaaminayay waxay si dhaqsi leh u arkeen raadkii libaaxyada oo inta dhabbiga ka leexday saantii lasii galay howdka. Markaas ayaa Bowd Jebiye oo ahaa horjoogihii kooxda isaga oo rooraya ku yidhi: Soo majeestow, dawacadii waa aynala socotaa oo dhinacayna ayay ku ordaysaa, nagamana gaabiso ee yaysan na soo gaadine dhinaca bidix naga fiiri. Ceesaan Madeeyow, adna dhanka midig ayaan kugu ogahay ee halkaa naga jir, horayna anaa laygu og yahaye, ee nin walba dhankiisa ha xajisto oo yaysan dhinaciinan dawacadu nooga iman. Dawacada uu sheegayo waa libaaxyada, waayo agtiisa waxba kama aha, waxna uma qaybayo, yo si darteed ayuuna sidaas u leeyahay, waayo haddii layska hor yimaado ka cabsan maayaan. Guurre Walaal Dile oo doonaya in uu aqoonsi geesinimo qaato, libaaxna uu dilo, ayaa yidhi: War Bowd Jebiyow, aniga halkee baad igu aadisay? Ma gadaal? Bowd Jebiye ayaa markaa ku war celiyey: Libaax gadaal wax kama dilo, si uu gadaal nooga weerarana heli maayo. 35 nin ayaana daba yaal ee raggaan ha ka harin. Guurre Walaal Dile hadalkaas kuma uusan qancin, waxa uuna is yidhi: Haddii aad horay libaax u dili lahayd waa lagaa heebaysan lahaa. Guurre afartan nin ee la socota nin aan shan libaax soo dilin kuma jiro, waxaana tusaale taas kaaga ah sababta uu Bowd Jebiye libaaxyada ugu tilmaamaya in ay yihiin dawaco. Guurre intii uu hoosta ka gubanayay ayuu Ceesaan Madaaye arkay libaaxii oo dhinac ordaaya. Markaas ayuu inta kor u qayliyey raggii kale ku yidhi: War dhinacayna midig col baa ku jira. Raggii oo dhan ayaa iskumar wada jalleecay halkii farta loogu fiiqay. Markaas ayay arkeen aarkow kabe ah oo dhinac ordaaya, xooggiisana lala yaabay oo intuu isdhogorgediyey bulbushana aad u kacsaday. Soo Majeeste ayaa isaguna dhanka kale ee bidix ka arkay dhowr cagabaruur iyo dhowr gool, cagabaruurta oo ay ku jiraan dhowr aar oo geelaan bilow ah, Hase ahaatee soo majeeste si degdeg ah ayuu u yidhi, dhanka bidixna labaatameeyo ayaa naga soo eryanaysa ee raggu qalabka ha wada diyaarsado. Wax yar kadibna waxaa yimid shantii dhexe ee 10-ka nin ka hartay. Intii ay shantaa libaaxyada iska eegayeen, waa qolada uu Bowd Jabiye horjoogaha u yahaye, waana laysla wada jid qaaday, iyada oo kob iyo suunkeeda leeyahay, libaaxyadana il gaara laysaga fiirinayo, halka qaarna ay ninka raad gurayaan. Shiishaaye Oongooye oo shanta gadaal ka timid ku jiray ayaa isaga oo kaftamaya yidhi, maxaa idinku dhacay? Ma dawaco ayaa idin habsaamisay? Ilaan waan idinka daba nimide, idinka oo aan ninkii gacanta ku hayne. Inta aan kaftankaas warcelin laga siin ayaa la tusay aar libaax oo meel aan u dheerayn gaatinkaga soo jira iyo raxan libaaxyo ah oo dhinaca kale ka soo gulfinaysa. Shiishaaye Oongooye ma ahayn nin naxa ee waxa uu yaro dhibsaday in ninkii baxsadka ahaa ee loo soo gurmaday sidaas lagu waayo inta ay dawacooyinka ragga ku mashquulsan yihiin. Oongooye qaanso ama fallaar uu watay ayuu gacanta bidix ku qabsaday, isaga oo gabooye garabka u saarnaa kala soo baxay gamuun fallaaro leh. Sidoo kale gabooyaha waxaa ugu jiray mariid saddex saamoodla ah oo ablool isku ambur ah ku jiray ama gasac. Si dhaqsi ah intuu u kala furay oo fallaartii afka u geliyey mariidkii ayuu qaansadii saartay, isha bidixna isku qabsaday. Markaas ayuu si hubsiimo leh u shiishay aarkii kowkabaha ahaa ee dhinaca midig ku ordaayay. Libaaxu markii uu arkay in loo dan leeyahay ayuu Shiishaaye Oongooye oo uu jilibka u laabnaa si uu libaaxa u dilo toos u soo abbaaray. Hase yeeshee Oongooye markiiba waa ka gaarsiiyey oo si degdeg ah gamuunkii ugu genay. Libaaxii kowkabaha ahaa oo wax yar uun soo jira ayuu mergega kala helay. Markaas kadibna aarkii oo saddex tillaabo horay u soo booday ayaa meel aan ka dheerayn Shiishaaye ku soo dhacay, isaga oo weliba wargafanaya. Wax yar kadibna mariidkii ayaa saaqay oo halkii ayuu ku dhintay. Shiishaaye Oongooye isma waaline, isla markiiba inta uu tartiib u roogsaday ayuu libaaxii fallaartii mergega uga taalay aayar uga soo siibtay. Kadibna orodkii ayuu horay u sii galay. Kobageed waxa uu ka gudbay soodintii ugu dambaysay ee beesha Ciqwaaq lahayd. Waxa uu bartamaha u galay beel ay colaad iyo cadowtooyo ba'an kala dhexayso oo uu geelooda horay in badan u soo dhacay, wiilashoodana uu laayay. Horaa waxaa loo yidhi, xaqii dhab la saaraa ama lagu daboolaa qonyar soo dhowaada. Ee Kobageed intii aysan raggu ka daba tegin ayuu gacanta u galay beelihii ay dekanada kala dhexaysay oo ah reer Xaayow Majabe oo ciil daran u qabay. Foolkiisa iyo muuqaalkiisa guud ma garanayaan, balse waxay yaqaanaan tilmaanta raadkiisa, maqalka magaciisana waa qabaan oo waa ka dheragsan yihiin. Kobageed dadkii uu u gacan galay waa isku qaylo dhaansadeen oo rabtii lagu haayay ayay marastii iyo madaxdii beesha ku soo xoomeen, bal si loo hubiyo in uu sixran yahay iyo in uu deegaanka lumid ku soo galay ama uu soo wareeray iyo in uu waalan yahay oo uu dhimarbeel ku dhacay intaba. Oo Kutabaxoor oo beesha Xaayow Majaba nabadoonkeeda ahaa, isla markaasna ahaa wadaad kitaab gaablow ah oo jallaad khamiisaad iyo yaasiinka uun yaqaan, ragga iyo dumarkana isku nikaaxiya ayaa loogu wacay. Balse ninkan ambadka ah markii looga sheekeeyey oo ay dadku isleeyihiin maxaqii ayaa soo buubsaday oo Kutabaxoor Feergeelle intii Kobageed bargaranaysay amaba magaciisa maqashay waxay u sheegeen kuna yidhaahdeen, ninkaani waa ninkii gugii lasoo dhaafay ee Cagaar Weyne kula guureeyey qaalintaadii caruud cadka ahayd ee rimaneed, waana ninkii dilay wiilkaagii kurayga ahaa ee geela kuu raaci jiray, ee maxaa laga yeelayaa arrinkiisa? Intii ay dadku oo Kutabaxoor hoos hadalka ugu dhigaayeen ayaa waxaa meel gees ah tixa suugaan ah ka soo tuuray Colaad Shideeye, isaga oo ku maansoonaya gabay guubaabin colaadeed ahaa oo u dhacaya sida tan: habaskii walaalkaa dilee qaaday halahaagii oo haatan soo roogsaday halacsi doonaya, adoo hooto soo haaban kara horinna kuu joogta in lasii hadlaa waa wax aan ila habboonayn. Maxaa hoogga loo saadiyaa? Heerku waa nabade. Afkuleeble addinkuleeble ayuu ku tusaaye. Colaad Shideeye waa nin colaad ooga ah, had iyo jeerna balaayada kiciya. Waxaa la yidhi balaayo hurdo lama toosiyo. Colaad koobihii oo ilanaa intuu uu iska siibay ayuu calaftii afka gashtay. Ilaan doqon la caraadshay nabad iyo naxariis ma reebtee. Waxaa ninkii goobta lagu warsanayay dhoolgaad ama misaar uu watay madaxa si care leh ugala dhacay Cala Soofiija Dheere oo ahaa maangaab aan garan in aan la dilin nin magan ahaan gacantaada ku jiro. Nasiib darrase tani waa ay dhacday oo halkaas waxaa ku geeriyooday Kobageedkii ay ragga hubaysan ee afartameyada ah ay raqdiisa iyo ruuxdiisa ay mid uun raadinayeen, laguse guulaysan waayey in nolol lagu soo gaaro. Goortu waa galabgaab oo gabalku waa raaracsaday. Rag dakana qaba ma deggana baa la yidhiye. Goobtii lagu xoonsanaa durbadiiba waa lagu kala dareeray. Qof walbana xoolihii uu beriga raacay in uu soo xergeliyo ayuu isii degdegay, maxaa yeelay halkii daqiiqad ka hor nabad lagu caweynayey haatan waa col iyo balaayo, waana la kala maadanayaa. Ilaa nin dhiig dadeed galay ma dhiiraneye. Nimankii feeldheerta ahaa raggii ugu horreeyey waxay soo dul istaageen meydkii Kobageed oo madaxiisa dhiiggii ka baxay dhulka burar ku noqday. Colkii kale ee raacdada ku soo jirayna waa ay ka daba yimaadeen. 40kii nin ee barqaheraadii gulufka iyo raacdada soo bilaabay waxay soo dul joogsadeen halkii uu Kabageed ku qurbaxay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha raac meel magac lehna uga soo har.
Si kastoo arrinku u dhacaba, raggan feeldheerta ah xilkii saarnaa ee ahaa in ay wiilkan soo badbaadiyaan raq iyo ruux waa ay guteen, balse geeri iyo dhimasho ayaan sacbada la saari karin. Waxay ahaayeen rag iska dhicin kara col kasta oo si foolka fool ah ay food isku daraan. Beesha reer Xaayow Majabe markii ay indhaha saareen raggii afartameeyada ahaa oo ku soo firxanaya ayaa baqdin xoog la gashay. Markaasay goobta wixii ka joogay ee rag ahaa dhabarka sii jeediyeen, jaantana wada rogteen. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.